Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maalin wanaagsan haddii habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Maanta waxaan noo hayaa waa fadhi iyo cunto oo guri wada yaalla iyo hurdo la taalla. Saddex item weeyaan, waa fadhi, hurdo, cunto. Inta muuqaalka aad arkaysaan ku wada jirta waa fadhi iyo cunto. Cuntada tulweedka leh waa qolkii fadhigan joognaa, gogashiisi iyo decorationkiisa wixiisa uu wataa fadhigu iyo cuntaduba haddii Ilaahay idmo. Saddexda item waxaa la isku siinayaa 4400 haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waana alaab jaanaysa runtii. Muuqaalkan ha ka degdegina, hurdadu xagga u dambeysay ku jirtaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku xigta hurdada fadhigan iyo cuntadan la taalla, waxaa ku xiga sariiro iyo kabadhkeedii iyo tulweedkeedii oo Malaysiyaana oo iyadana 300 la siinayo oo cusub haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Fadlan haddaad iga daawanayso TikTokteena Dilaal Net ee aan ugu talagalay furniture-ka, fadlan koonkan furniture-ka aan ugu talagalay, fadlan soo follow gareeya, muuqaalkan sii like gareeya. Qayb shortska YouTube haddaad iga daawanayso, fadlan subscribe, muuqaalkan like. Haddaad iga daawanayso Facebook, sidoo kale igu soo biir, muuqaalka inoo sii like gareeya si meel dheer u gaadho. Snapka igu soo darso, waa dilaal.net. Instagramkuna waa dilaal net insha Allah. Isna isma dhaafna insha Allah bidnillahi kariim haddii Ilaahay. Ka muuqaalkan inoo sii like gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya insha Allah. Halkaad iga aragtaanba insha Allah bidnillahi kariim. Hurdada la taalla, fadhigii cuntaduna waa taa haddii Ilaahaydu. Markaa runtii alaabtan waa alaab cusub, waxaan 2 bilood gaadhin baa la haystay sidii naloo sheegay. Markaa jaaniska laga faa'iidaysto insha Allah. Waana hurdooyinkii dambe, alaabtu gebigoodu waa new, waa alaabii dambe haddii Ilaahaydu insha Allah. Hawadi kala qofkii alaab haya wuu nala soo xiriiri doonaa, qofkii u baahan iyo qofkii haya iibinayo insha Allah. Alaabta Maleesiyaankana waa taa, 300. 0632427254, WhatsApp ee kole insha Allah. Wasalaamu.